Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirada cusub ee dalalka Itoobiya, Jina, Ivory Coast, Mexico, Venezuela, Mauritaniya iyo Ciraaq. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey safiiradan inay ku soo biiraan safka diblomaasiyiinta ka howlgalo Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ee la leedahay dalalkan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey safiirada in ay ka shaqeeyaan horumarinta xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal, isagoo la wadaagay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u soo dhoweynayaan ulana shaqaynayaan danjirayaasha oo madaxweynaha ka guddoomay warqadaha aqoonsiga. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana ayaa ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen madaxweynaha iyo safiirada oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirnimo sideed dal oo kale ah Etoobiya, Ghana, Ivory Coast, Mexico, Venezuela, Kuuriyada Koonfureed, Mauritaniya iyo Ciraaq. Danjirayaasha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga ayaa kale ah: 1, Danjire Sulaymaan Dedefo Moshe oo ka socda dalka Etoobiya; Danjire Robert Everia oo ka socda dalka Ghana; Danjire Mais Anoya oo ka socda dalka Ivory Coast; Danjire Alado Ajarjo Castro oo ka socda dalka Mexico; Danjire Marovoya Ternaldes oo ka socota dalka Venezuela; Danjire Kang Hayga Detish oo ka socda dalka Kuuriyada Koonfureed. 7, Danjire Qaxdaan Daaha oo ka socda dalka Ciraaq; iyo ugu dambeyn Danjire Xuseen Sayid Diya oo ka socda dalka Mauritaniya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirada cusub ku soo dhoweeyey Soomaaliya, isagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in iskaashi dhow kala yeelan doono dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan. Dhankooda safiirada cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gaadhsiiyeen dhambaal ay ka sidaan madaxweynayaashooda. Allah mahadleh.